Ardayda kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah ee jaamacadda Golis farceeda magaalada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalay difaacday buuggooda qalinjabinta oo ay ka hadhay maalmo koobani. Ardaydan oo ka kooban 23 arday oo ka tirsan kuliyadaasi ayaa waxa ay halkaasi su-aala ku weydiiyey intii ay ku guda jireen difaacashada buuggooda Sheekh Jaamac Saalax Diiriye oo ah guddoomiyaha jaamacadda Golis, Sheekh Mubaarak Siciid Caraale oo ah camiidka kuliyadda shareecada ee jaamacaddaasi, Sheekh Maxamed Axmed Xasan iyo Sheekh Cabdicasiis Xuseen Saalax oo ka tirsan mas-uuliyiinta iyo macalimiinta jaamacaddaasi.
Caawa oo habeen Khamiisa, taariikhda islaamku ay tahay 11-kii bishii labaad 1441, oo waafaqsan 9-kii bishii tobnaad 2019-ka, waxaynu u joognaa difaacashada ay difaacanayaan dafcad ka mid ah dafcaadka jaamacadda Golis soo maray risaaladii ay kaga bixi lahaayeen jaamacadda. Ardaydaas oo ka kooban 23 arday, 8 gabdhood iyo inta kale oo ah wiilal ah. Ardaydaas 23-ka ahi waxay ka qalin jebinayaan kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Marka insha Allahu tacaala wixii caawa aynu ka gaadhno baa aynu la niqaashi doonaa. Lajnada la niqaashaysa waxay ka kooban yihiin afar xubnood: Sheekh Jaamac Saalax Diiriye oo guddoomiyaha guud ee jaamacadda ah, Sheekh Mubaarak Siciid Caraale oo camiidka kuliyadda shareecada ah, Sheekh Maxamed Axmed Xasan oo ustaad ka mid ah asaatidada jaamacadda, iyo Sheekh Cabdilcasiis Xuseen Saalax. Marka insha Allahu tacaala intaasaynu ku bilaaban doonaa niqaashkeena.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.